Ilaa 200 oo qoys oo danyar ayaa ka faa'iidaystay deeqdan oo ay soo ururiyeen shacabka degmada Xamar Jajab ee kala jooga dalka iyo dibadda. Waxaana saaka 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah, kuwa naafada ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maanta loogu qeybiyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir raashin loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, maadaama maanta kow ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaha degmada oo sharaxaad ka bixiyey heerarka deeqdan ay soo martay iyo dadka iska soo ururiyey.
Maanta oo Ramadaan kow tahay, dad shacab ah ee reer Xamar Jajaba iyo deegaanka ah, dal iyo dibad loo isxilqaamay ayaa waxay go'aansadeen dad cadadooda gaaraya 200 oo ruux oo guri guri loogu tegay, daruufahooda iyo xaaladooda lasoo qiimeeyey, inay raashiin afuraada ay u qaybiyaan, nala wadaaga anagoo maamulkii ah iyo hay'adihii amniga, kana guddoonnay codsigooda, lana qaybinay saakay lagu qaybinayo xarunta degmada Xamar Jajab. Qof kastoo baxsaday waxaan leeyahay ajri xasanaad lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Intii u istaagtay ee ka dadaashay ee aragtay daruufaha jira u gudbisay walaalahoodina ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Saakay aadaan ugu faraxsannahay runtii in 200 oo qoys meeshan wax lagu siiyo. Dadka raashinkaana hay'ad maysan keenin ee waxaa isxilqaamay bulshadii reer Xamar Jajab, qofkii Ilaahay wax siiyey oo dalka iyo dibaddaba leh. Dhammaantiinna waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Ramadaanku bilaha kale waa ka fadli badan yahay, waa ka khayr badan yahay. Dadka meeshaan hadda joogana waa dadkii ugu mudnaa oo runtii wax la siin lahaa. Guddiga ka shaqeeya u istaagana howshaana waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Dadka kale oo reer Xamar Jajab ah oo Ilaahay wax siiyana waxaan ugu baaqaynaa in dadka walaalahooda ah ay ku daydaan oo ay bulshadooda ay gacan siiyaan oo ay garab istaagaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cawil Maxamed Faarax iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada oo sharaxaad ka bixiyey dadaalada loo baahan yahay in bulshada lagu caawiyo maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta kow ay tahay.
Insha Allah waa mahadsantihiin, insha Allah kheyr Allah ni siiyo dadkii walaalka soo dal iyo dibad joogo oo kheyrkan ka qayb galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey dadkan walaalaha oo dhiban in bil Ramadaan la afursiiyo wax weyn waaye. Kheyr Allah ni siiyo, Allah ni barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Meesha ka soo bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka kheyr qabta Ilaah u bedel insha Allah. Jazaaka Allahu khayr. Dadku qoraxay joogaan, warkan ma sii badin karno. Ilaahay ni barakeeyo insha Allah.
Maanta maalin ay ka mudan tahay oo maxaa la jira raashinkan dad aad ku sadaqaysan laheedeen ma jirto. Miisaankiina xasanaadkana Allaha idinku kabo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa walaalkay Cawil Maxamed Faarax oo soo abaabulay barnaamijkan iyo dhammaan asxaabta kale oo xoogooda iyo maxaa la jira juhdigoodana maxaa halkan ku bixiyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah dadka aragga naafada ka ah, kaasi oo mahad celiyey shacabkii degmada ee soo dhiibtay deeqdani, waxaana uu ugu mahad celiyey sida ay u garab istaageen bulshada danyarta ah ku nool degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Ilaahay khayr horta Allah naysiiyo intii raashinkaan soo baxsatay, intii kasoo shaqaysay, intii yacni oo juhdi badan kusoo bixisay, dhammaantood yacni Ilaahay yacni miisaankooda xasanaadka Ilaahay oo kabo. Yacni waqtiga ugu fiican ay raashinka ay bixinahay haddana oo sadaqada yacni oo lama laaba oo soon la joogo, hal qof ninkii afuri wax waa ajirkiisa yacni maba dhowaba. Yacni nabiga isku sheegay yacni wax haddoo la faahfaahi karo yacni meesha horta ma aha. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta yacni waxaan horta qofka soo diyaariyey Cabil aa maanta u weyn, Cabilaa aa soo diyaari iyo dad kale oo lasoo shaqeeyay ayaa jiro, dadka dibadaha ka keene iyo kale, yacni dad badan lasoo shaqeeyey, dhammaantooda miisaankooda xasanaad Allah ku kabo.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.